Sarraynta sharciga siduu uga hadlay ayaan ku waafaqsanahay. Waxaan rabaa inaan xoojiyo markii xukuumadda markaa jirtaahu Mucaaradka ay ku waafaqdo.
Allahow. Waa ku waafaqsanahay miyaa tiri?
Waa ku waafaqsanahan idhi.
Meel isaga waafaqsantii baa soo baxday maaragtay.
Waxaan rabaa inaad dhegaysatiin luqad ka duwan luqadihii hore. Waxaan Cabdiraxmaan ku waafaqsanahay sharcigii markuu dumay yaa dowladnimadii duntay. Waa ku celinaa, sharcigii markuu burburay, weliba sarraynta sharciga markay burburtay ayaa dowladnimadii burburtay. Waxaan isu ken xirayaa marka markii dastuurkii la tuuray, militarigu qori ku qabsaday, sharcigii sarrayntiisii meesha ka baxday, ku takrifal awoodeed ay timid, waxaa la yidhahdo powerka oo la abuse gareeyo u yimid. Waxaasu markay yimaadeen ayaa waxay natiijadii waxay noqotay marka burburkii oo collapsiga ah. Marka intaas maadaama isku waafaqsannahay waa mabaadi, waxaan rabnaa si dadka martida ah laftigeeda aan u ixtiraamno, hot airka iyo heatka aan bixinayno inaan yarayno oo wax tanwiir la yidhaahdo, enlightenment, dadku horta inay wax faa'iidaystaan oo isku ra'yi laga noqdo. Dowlad dhis baan ku jirnaa. Dowlad dhis markaan dhisayna, marka laantii cadaaladda ama garsoorka way maqan tahay. Wasiirka cadaaladda dhacay saddex laamood way dowladda. Laantii fulinta way jirtaa, xoogayna leedahay, waana tii siyaasadda kow ah. Tii kaleeto oo sharci dejinta waa jirtaa, ayaduna waa body kaloo siyaasadeed. Waxaa maqan tii garsoorkaa maqan oo miisaamaysa, miisaanka u yeelayso, balance u yeelayso waa maqan yihiin. Marka xalku muxuu yahay? Anaa soo gaabinaya. Xalku wuxuu yahay in la dhiso hay-adaha garsoorka, in la dhisa waayo. Laantii saddexaad ee dowladda ee garsoorka la yidhahdo way maqan tahay, and for far too long ay maqan tahay, in la dhiso waayo. Horta taasu xal waaye. Dastuurkan marka qabyada ah oo aan dhammaystirkiisu himiladeennu ka mid tahay ayaa garsoorkii hay-adihii dhismihiisii ku maqan yihiin. Waa ayadaasoo lagu heshiiyo, waa gogashii aad ka hadlayso la isugu yimaado oo hay-adahaas garsoorka lagu heshiiyo. Cutubka sagaalaad iisu meesha u socotana ku geynaye. Cutubka sagaalaad ee dastuurka waa cutubka garsoorka la yidhahdo waay, leanna waxaa idhi hay-addaas waa maqan tahay. Dowladnimadana saddexdaas dhardhaarood maadaamay ku taagan tahay, middaasaa maqan. Waa midda inta aan lagaga hortago takrifalka, waa midda xallisa disputiska iyo doodaha siyaasadda oo aan siyaasiyiintu keligood ma isxalli karaan, waa inay garsoor u samaystaan. Cutubkaas iyo cutubyadii kaleeto horta baarlamaanka yaallaan, guddiyada baarlamaanka ayaa haya. Cabdiraxmaan saaxiibkay oo xildhibaan baarlamaan ah naguna matala, isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariifba iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka labada aqal, waxaan ka codsanaynaa oo aan ka rabnaa si aan hay'adahaas u dhammaystirmaan inay ku hoggaamiyaan in cutubyadaas la ansixiyo oo baarlamaanka hor yaalla oo ay mabaadi'daas hadda aan sheegaynay waxay u baahan tahay ficil iyo action ay u baahan tahay horta inay ku hoggaamiyaan. Hoggaamintan siyaasaddu waxay u baahan tahay mararka qaarkiis dowlad dhiska in lagu daro oo aad qayb ka noqotid. Taasuna waxa waaye waa middaas, waa xalkii. Wixii naga dumay baan rabnaa inaan soo celino, soo maaha dowladnimadii? Marka laantaas baa ka maqan, laantaas in la soo celsho. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta taallaa, wasaaraddu waa i geysay, guddiyaduna waa i geeyeen. Soomaalidu markhaatiha ka noqoto. Waxaa la rabaa ayadaasu inaan maalin lagu darin oo la dhammaystiro.
Marka waxaad leedahay layskuma koobin keliya halkii chapter oo wixii kala socda.
Dowlad dhiskii ayaa naga maqan, naga burburay. Maantana dhismihiisii aan ku jirnaa oon dhammaystiraynaa, qabyada ka saaraynaa, inaan ka wada qayb qaadana dhammaanteen. Taasu marka waa xalka oo ku saabsan midnimo ku dhisan sharciga.
Saraynta sharciga waay taas. Ilaa waxay u baahan yihiin ma ahan keliya fikir keliya ma ahan, waxay u baahan yihiin ficilay u baahan yihiin. Marka dardaarankii horta taas waa middaas. Midda ku saabsan waxaa fududeeyey madaxdii igu horreysaa fududeysay. Waxaa waaye sidee la isugu imaanaa? Sidee la isugu imaanaa? Waaba gogoshii waaye in la isugu yimaado. Xukuumaddan waxay diyaar u tahay, madaxweynahooduna ku baaqay muddo hadda sanad ku dhow uu ku baaqay, gogosheedina fidsan tahay. Cabdiraxmaan iyo tiimkiisii, saaxiibadiis, golihii samata bixinta markii la dhihi jiray na mataqaanaa ay kaga soo qayb galeen goglahaas. Goglahaasu marka waa socda, waa process, event ma waa process waaye inay kaga soo qayb galaan oy ku soo laabtaan. Haddana markii ay ka soo saareen golaha mustaqbalka Kismaayo, markay ka soo saareen, mar labaadna madaxweynuhu waa jawaabay. Gogoshii marka waa fidsan tahay, xukuumadduna diyaaray u tahay inaan fududayno. Waxyaabaha la isku raacayo meesha inay ka soo baxaan la rabo bay ka mid tahay marka in la sheego oo halkaa laga qaato madashii macadkii Heritage laga qaato.
Waaya.
Marka
Mudane wasiir, waqti miyaa loo qabtay gogoshaasi?
Gogoshii waa lagu baaqay. Haddana iyagana waa joogaan, waa diyaar. Insha Allahu tacaala xilligeedina waaba la taagan yahay. Waana meesha midnimada waddanka aan ka raadinayno. Wayna furnayd, haddana welina way furan tahay, diyaar ayaan u nahay. Ayaduna waa meesha la isugu imaanayo khilaafaadkan siyaasiga ah lagu xalinayo. Aad iyo aad umahadsantihi.
Waaya.